Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran websitekeena iyo channelkeena Dugsiyo Online Courses, kusoo dhawaada cashir cusub. Cashirkan waa cashir special ah, waa DOM manipulation ama document object model. Waxaan isticmaali doonaa HTML, CSS iyo Bootstrap, sidoo kale JavaScript. Waxaan sameyn doonaa form validation. Form validation markaan sameyno, waxaan usii gudbi doonaa in datada aan halkan ka qaadnay userka inaan ku xareyn karno local storage. Local storage waxaa laga wadaa Google Chrome waxa uu leeyahay storage uu ku xareynayo data xilli kooban iyo data kooban. Waxaan sameyn doonaa marka projectan from scratch aan ka bilaabeyna. Qofka userka datada aan ka qaadno waxaan ku xareyn doonaa local storagekaasi. Haddii even pageka refresh laho ama project laga baxo, computerkaaga haddii u dame, wax walba oo dhaco, markaad soo laabato in datadaada aad dib sidaan ugu soo laaban doonto. Alright, project sida u shaqeynayaan aragna. Marka koowaad waxaan ku hormari doonaa form validationka. Haddii aan fiiriyo videoga, haddii aan hordhac ahaan, waxaan sameyn doonaa ugu yaraan laba qeybood ayuu noqon doonaa: qeyb oo validationska iyo designka ah iyo qeyb aan ku sameyn doono local storage inaan datada aan geyno. Feel free, qeybtaa doonta ka daawo, laakiin waxaan kugu recommend gareynayaa inaad wada daawato in si ay kor ugu qaadanto xirfadaada JavaScript. Alright, marka ugu horeysa waxaan check gareyn doonaa validationska ama empty check haduu jiro. Tusaalahan, qofka hadduu yimaado uu dhaho waxaan rabaa ugu yaraan inaan save dhaho, markuu save dhaho waa lagu dhigi doonaa, waxaan dhihi doonaa all field must not empty. Right, sidoo kale waxaan ujeedaa meeshan borders ayaan u sameynay. Qofka ma gudbi karo ilaa uu data geliyo halkan. Okay, hadduu data geliyo maxaa dhacay? Marka fiiri, tusaalahan haddaan dhaho John Doe, saa ujeedid, passwordkan waa la check gareyn doonaa. Waxaa lihi doonaa at least six character waa inuu ahaadaa. Inta uu six character ka yaryahay, messagekan waa loo soo bandhigi doonaa. Tusaalaan one two markaan dhaho, three four five six, markaan six dhaho, saa ujeedid, messageka waa kasii tagay. Alright, confirm passwordka asigana fiiri, message ay kala lasoo saaray. Waxaa leeyahay passwords must be same. Alright, ilaa ay isaga sinaadaan messagekana uu ku yaali doonaa. Waxaan dhihi doonaa 12345 6. Alright, saa ujeed waa uu ka qaadmay. Dhammaan waxaan sameyn doonaa validationskan ayaan sameyn doonaa. Emailka waa iska caadi, waxaan geli doonaa number, something like that. Kadib waxaan dhihi doonaa save. You see, waxaan leeyahay successful submitted, thank you. Okay, qaybta hoose fiiri, datadii waana loo soo xareeyay: John Doe, passwordkiisa, emailkiisa iyo phonekiisa. Right, haddii aan refresh dhaho pagekiisa, ujeedid, refresh again haddaa dhaho, datadii weliba ii taala. Right, refresh hadaa ku celiyo, ku celi, ku celi, because datada waxaan ku haystaa in local storage. Haddii computerka u dami xataa cabsi kama qabo. Sidoo kale waxyaalahan sameyn doona waxaa kamid ah in datada aan halkan ka tiri karno, aan dhihi karno delete. You see, delete. Haddii aan refresh dhaho, nothing, wax ma haysto. Alright, projectigan ayaan from scratch ka bilaabeynaa. Haddii aad diyaar tahay, anigan diyaar aan ahay, aan bilowna projectiga. Waxaan furi doonaa VS Code ayaan isticmaali doonaa projectiga. And I think waa powerful, waxaa ku dhahaa text editor. Haddii aad Notepad isticmaaleysid, Atom, feel free. For now waxaan isticmaali doonaa VS Code. Right, waxaan dhihi doonaa new file. Halkan noo imo, waxaan dhihi doonaa open folder, waxaan dhihi doonaa new folder from local storage, something like that. Alright, now select folder, empty folder waa macnaha from scratch ayaan ka bilaabaa wax walba. Waxaan ku hormari doonaa filekeena, waxaan dhihi doonaa index.html. The second file will be the JavaScript main.js, something like that. Alright, JavaScript oo soo laaban doonaa. Waxaan ku hormari doonaa HTML-ka. Marka me halkaan u socono waa isla fahnay inaan designka hadda aan isla arkaynay aan sameyno ayaan u baahannahay. Alright, waxaan dhihi doonaa marka boilerplate-keyga HTML. Alright, you see. Okay, Bootstrap. Marka Bootstrap maxaa laga wadaa? Bootstrap waa CSS framework oo JavaScript iyo CSS ku dhisan oo loogu talagalay responsive designka in lagu sameeyo.
And two ways am three ways ayaa usoo gashan kartaa Bootstrapka. npm ayaa isticmaalaya, adigoo CDN ka isticmaalaya, content and delivery network, sidoo kale adiga oo soo degsanaya si offline ah. So marka haddii aadan internet heli karin, waxaa qasban tahay marka inaad soo degsato, maxaa ku dhahaa, Bootstrapka. Waxaan dhihi doonaa hadda CDN ayaan isticmaalayaa, Bootstrap CDN, right? Bootstrap CDN waa linkigaad online usoo gashan doontaa. Quick startiga kusii dhafo, right? Waa kana. Marka intaana lagaa rabaa complete CSS, JavaScript iyo bundle, alright? Kanaa soo qaadan doonaa, waxaan leeyi doonaa copy, sorry, alright, halkan imow, CSS halkan paste ku leh. Sorry, link CSS, alright? I think intaan la fahansan yahay. Second JavaScript waaye, alright? How about that? Qaybta hoose bodyga imaw, ku paste-iga JavaScript. Okay, alright, script, then sorry, scriptiga again. Okay, bundleka noo soo qaad isagana again. Script src, alright? Intaan u baahannahay waa soo gashanay. Filekan waa CSS oo mini ah. Labadan file CSS waxaa lagaga baahan yahay. Sidoo kale Bootstrapka wuxuu isticmaali doonaa aanay JavaScript CSS ayuu ku samaysan yahay, alright? Marka intaas sameyno, waxaan usii gudbi doonaa marka inaan designkeeni hadda sameyno. Designkeeni sidaan horey isu soo raacnay, waxaan aanay waxaan u rabnaa inaan u qeybino laba qeybood pageka si guud. Pageka waxaan rabnaa laba qeybood si guud inaan u qeybino. Si waxa waaye qeybtan iyo qeybtan, right? So marka ugu horeyso waxaa ogaataa CSS grid marka la isticmaalayo ama Bootstrap grid markaa isticmaaleyno, shaashadoo dhan cabirkeeda waa 12. So marka 12-kaas ayaad u qeybin doontaa inta element meesha kuusoo saaran. For now labadan qeybood kan iska dhaaf, gudahu kusii jiraan. Waxaan rabaa circlekan ilaa circlekan inaad, waxaan ka wadaa qeybtan ilaa qeybtan inaad fiiriso. Qeybtan waa 12 ayaa loo wada qeybiyay labadooda. Meeqa qaadanaya marka? Kan wuxuu qaadanaya six, kan wuxuu qaadanaya six. Ko marka intaan wax kusii dhex jiro usoo laaban doonaa. For now marka waxaan rabaa inaan pagekan u qeybiyo labadan qeybood, qeybtaano sawirka ah iyo qeybtaano formka ah. So marka haddii aan dhahay pagekii waa 12, 12 cabirkiisa, kan muxuu qaadanaya six, kana six uu qaadanaya. For now marka arrintaas aan sameyno, waxaan sameyn doonaa. So marka ugu horeysa waxaa dhexgelin doontaa waxa la yihahda container. Containerka muxuu kaa saacidayaa? Containerka wuxuu kaa saacidayaa in datadaadii ama elementskaaga ay meel ku keydsanaadaan. For now haddaa tusaale usoo qaadano containerka, hadaa alaabta soo qaada caadiga dekada kasoo bixiyo, markii daa alaab lagu soo rido iyo markii gaariga si caadi alaab loo saaro, waa ogtahay farqiga meesha kasoo baxayo. Markii aanan container ku jirin, waxaa dhacaysa kala daadsanaan, alaabtii inaysan meel ku sugnaanin. Laakiin marka containerka lagu soo rido, waxaa dhacaysa sida degada ugu soo baxday inay meeshii baqaarkii alaabtaas lahayd in lagu soo wareeji karo. For now marka elementskeena CSS ka ama HTML ka si ay u ahaadaan well organized oo hal meel aan ugu aadi karno u helno, waxaan isticmaalina marka waxa la yihahdo container. Classkaas waxaa iska leh Bootstrap. Waxaan dhihi doonaa marka first thing aan sameyn doono waxa waaye division tag oo lahay container, right? Containerkan marka waxa ugu horeeyaan sameyn doono waxa waaye h1 ayaan geli doonaa. H1 ka waxa waaye marka sign up form, right? Formka marka dhexda inaan keenaan rabnaa. Everything in the Bootstrap waa classes. Waxaan dhihi doonaa text center. Text centerkan marka waxay noo qabanaysaa, text center waxay noo fududeynaysaa ama ay noo sameynaysaa in, right, marka hore aan soo kiciyo, still sooma soo kicin. Waxaan dhihi doonaa open with live server. Again, live server waxaa loogu talagalay in Applicationkaaga uu with no skip uu, maxaan ku dhahaa, isla markii waxyaalaha ka bedeshay runningka inuu hore ka kaco. Saa ujeedi, marka waxa ugu hore aan soo dhignay waa sign form, text center aan dhahnay, centerkii uu imaaday. And for now xogaar waxaan ku darayaa padding. Waxaan dhihi doonaa padding -3, waxay u dhigantaa 3 rem oo lagu dhuftay paddingka caadiga ah aan naqiinay. Alright, saa ujeeda, xoogaar darbiga kore ayuu ku dhignaa, corner kore, hadda xoogaar hoos ayuu yimaaday. Alright, waxaa ku xiga marka sawirka iyo formka. Sawirka isagana waxaan dhihi doonaa, sorry, waxaan sameyn doonaa markan aan iska xiro, problem badan ayaan ku qabaa. Alright, daba okay ayaan umaleynayaa. Okay, containerka dhexdiisaan ku jiraa. Marka waxaan sameyn doonaa marka, I'm sorry, containerka dhexdiisa marka waxaan sameyn doonaa row. Rowga marka wuxuu mas-uul ka yahay, rowga wuxuu mas-uul ka yahay marka jiifkan ayuu mas-uul ka yahay. Macnaha markii containerka alaabta o dhan ay wax ku wada jiraan, row iyo column iyo row ayaa lahaa tableka. Saa ujeedin, saa ogtihiin, qaybtan hadda tusaale ahaan kan waa row, kan waa row, kan waa row, mid kasta waa row. Marka waxaan rabaa 12kii inaan u qaybiyo rows inaan ka dhigo. Right, marka waxaan dhihi doonaa row. Rowgan marka laba shay aa geli doonto. Labada shay waa sawirka oo leftiga ah iyo rightka oo formka ah. Marka waxaan dhihi doonaa, see loo qaybinaa? Marka waxaa la isticmaali doonaa class la lahay column dash small. Small waa shaashad. Again, shaashadda waxay noqon kartaa large, small, medium, dhammaan way noqon kartaa. Marka waxaan dhihi doonaa 6, maadaama 12 ay tahay qaybtan sawirka waxaa siisaa 6 c. Alright, kadibna waxaa gelisaa img src giisa. Marka waxaan dhehaynaa sawir ayaan kasoo qaadanaya meelaan, ama haddii kale meesha aan sawirada kasoo degsado hadaan idin tuso. Right, waxaan dhihi doonaa Pexels. Pexels waxaa ka heleysaa free stock images ayaa ka heleysaa. Halkan ayaad ku qoreysaa wax walbaad u baahan tahay. Right, computer oo kale haddaa qorto, computer markaad qorto waxaa lagu keenayaa sawir qurux badan oo computer ku saabsan. Okay, for now midkaan aan soo dejinaynaa, Medium kusoo deji, free download. Hore sawiradan aan soo dejiyey, no matter, adkanaan sii isticmaali doonaa. Right, folderkan hadda ku sameynaa waa local storagekan. Okay, so marka automatic saa soo geli doono meesha halkaas aad sawirada kasoo dejinaysaa. Ujeed, waa kana CG, sawirka halkan ayuu kasoo muuqan doonaa. Right, okay, so marka src waxaan dhihi doonaa isla folderkii aa joognaa cgb. Let's see marka differencega sign up form. Alright, oh, very nice. Saa ujeedi, sawirkii hawada ayuu ka baxay. And don't worry, waa xalin doonaa cilada. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay sawirka ma aha stylekiisa weli ma saxna macnaha. Okay, waxaan dhihi doonaa marka style ayaan u sameyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa class, waxaan dhihi doonaa margin iyo waxaan u baahanahay, waxaan ka wadaa width iyo height aan u baahanahay. Width marka bootstrapka joogto class aad dhihi doontaa width dash meeqaa la sii doonaa? 100% ka dhig cabirkiisa. Sidoo kale heightkiisana waxaa ka dhigtaa 100%. You see marka hadda differencega dhacay. Saa ujeedid, sawirkii wuxuu ku fariistay lixdii la siiyey ayuu ku ekaaday. Okay, sidoo kale haddaan halkan fiiriso, okay, again sawir kalaan soo qaatay, no matter. Saa ujeeda, sawirkan wuxuu leeyahay circles yar ayuu leeyahay, waxaa ka wada rounded ayuu ogyahay xogaar. Roundedkan marka saa ugu dhiganaa, waxaa jira marka class la dhahaa isagana rounded. Okay, waan raacineynaa, waxaan dhihi doonaa rounded. You see, marka classka wuxuu ka dhigi doonaa ama sawirka saa ujeediin rounded ayuu ka dhigay xogaar, waa uu ka qurux badan yahay sida hadaayati uu ahaa. Okay, qaybtan marka sidaan ugu tagayna. Marka qaybtan midigta ayaan waxaan soo bixin doonaa formka ayaan soo bixin doonaa. Okay, rowgan marka wuxuu qaatay dhankan lixdan isagaan siinay row. Waxaa noo soo haray another Row ayaa noo soo haray. Waxaa ka wadaa rowgan waa rowgii wada jiray oo sawirkii aan ugu talagalnay. Qeybta kood waxaa noo qaatay sawirka oo sigisaa siinay. Qeybta kale formkaa siina waxaan dhihi doonaa column small oo shaashada ah waxaa siisaa isagana lix c. Okay, lixdaa markaa siisa marka waxaa bilaaban doona marka designka formka ayaa noo bilaaban doona. Designka formka waxa ugu horey aan siin doono waxaa waaye card. Cardka again waxaa waaye border iyo wuxuu kusii doonaa iyo padding oo automatic ayaa sii kusiin doono. Waa arki doonaa differencega uu sameyn doono. Sidoo kale cardkan waxaan dhihi doonaa heightkaaga waxaa noqotaa 100%. Right, everything meeshaan ayaan ku qoraynaa. Card markaan dhahno marka waxaan dhihi doonaa class kale, waxaan wacan doonaa card body. Cardka wuu badan yahay, waxyaalo badanaa lagu qari doonaa. Waxaa jiri doono card body, card head iyo card footer, something like that. Marka the card body aan kusoo koobanayna. Cardkan waa cardkii guud oo stylekeena aan soo dhex gashanaynay. For now haddii aan designka hore idin tuso, hadda saa ujeedaan maxaa aragtaan? Cardkii aad aragtaan oo circle ah oo rounded ah oo hadda diyaar u ah in formkii lasoo geliyo. Okay, differencega halkaas ayuu ka socdaa. So waxaa ku xiga waxay tahay marka card bodyga intaanan formkii u gudagelin laba shay aa jirto. Hadda haddii aad halkan fiiriso designkeena, meeshaan ku laabo, markaan save dhaho maxaa ujeedaan? Errora lasoo bandhigaa. Marka halkan oo errorka lagu soo bandhigo waa inaan hor sii diyaarsadaa. Okay, intaan wax kale sii gudagelin markaas halka errorka aan kusoo bandhigayno waxaa la yihahdaa marka Bootstrap alerts. Alertskaas marka waxa waaye waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo errorada iyo messageyada aa kusoo bandhigata ayaa loogu talagalay. Alright, again waxaa dhihi doonaa class la dhahayo alert. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa alert dash success. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa display none. Alright, what I mean by that, classkan waxaa la dhahaa alert, kan waxaa la dhahaa alert success. Macnaha alertiga laba nooc waaye, class oo success ah ama danger. Macnaha dangerka waxaa waaye markii error jiro soo bandhiganaa, markii oo successful ay tahana kanaa soo bandhiganaa. For now marka displaygiis waa none, soo muuqanayo, laakiin markii aan u baahno ayaan soo muujin doonaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Alright, kadib waxaan sameyn doonaa ID aan hadhow ku aqoonsado. Waxaan dhihi doonaa success alert, something like that, success alert. Kadib waxaan dhihi doonaa rolekiisa waxa waaye waa alert. Alright, intaas ayaa noogu filan. Kan kalen waan soo qaadanaa sidiisa, copy, alt shift down. Meeshaan alert success aa dhahay bis waxaan dhihi doonaa danger. Danger. Alright, intaasaa noogu filan. Kadib marka waxaa noo xigi doono markaa dangerkaas sameyno oo alerti aan soo xirno, formkeena ayaa halkan ka bilaaban doona. Waxaan dhihi doonaa form idgiis waxaa la yihahdaa something like register. Idgan hadhowdii aan ku aqoonsan doonaa. Again actionkiisa wixiisa uma baahni, intaanaan uga ekay. Alright, formka marka maxaa rabnaa inaan kusoo bandhigno? Formka waxaa rabnaa dhowr shay. Hal mar haddaan ku laabto designkeena, formka waa kana. Formka mar koowaad waxaa waaye waa first name, last name iyo password iyo confirm password. Alright, waxaan dhahnay everything oo markaan kan hadda waa lix. Markii shaashada lix 12 ay ahayd, kan lix u qaatay, kana lix u qaatay. Gudihiisa marka waxaa sii sameyn kartaa marka rows inaad sameyso. Row walba aad sameysana marka designkiisa waxaan dhahnay waa 12, 12 oo marka cabir inta ah waaye. Kii haddaa wuxuu ahaa cabir shaashada, laakiin kan 12 oo cabirkan halkan ku ah. Marka waxaan sii doonaa kan saa muuqato waa six, kan waa six. Marka labadaas aan kala bixino, six ama row. Marka hore waxaan sameyn doonaa row ayaan sameyn doonaa. Alright, kan marka row waaye, row waaye. Qaabkan aan u qoraayo divka classka aan u baahnayn waa qaab Emmet oo uu fududeynayo VS Codeka. Wax badan ayaan rajeynaya inaad fahmi doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale row markaan dhaho, waxaan sameyn doonaa marka rowga sida u qeybinaya. Marka waxaan rabaa rowga laba shay inay noqdaan, first name iyo last name inaan kala siiya rabaa. Waxaan dhihi doonaa marka dot classka magaciisa sheegi doonaa, column aan dhihi doonaa small dash six aan siinayna. Okay, Kan waa first name waay, kan kalena waa last name. First nameka marka wuxuu leeyahay dhowr shay. Waa label ugu horeeyo, label for tusaalahaan. Haddii kale isagaa kusii doona hal mar haddaa dhahdo label for first name. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa first, alright, first name. Kadibna waxaan sameyn doonaa input, laba dhibcood aa leedahay, typekaa sheegaysaa text, classkiisa uu yahay form dash control, idgiisa uu yahay waa one time a qora, macnaha wixii dhan waa hal maraa wada qabsanaa. Okay, first name taabaa dhahaa. Saa ujeedid, maxaa lii sameeyey? Input typekiisu yahay text, idgiisa uu yahay first name, classkiisa inuu yahay form control. Form control again muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa formkaaga ama inputkaaga inuu kuu qurxiyo. You see, for now haddaan fiirino designkeena, saa ujeedid, formkii waxaa haystaa first name oo labelka ah iyo inputkii haystaa. So marka lix ayaan siiyey, kala barow qaatay. Lixda kale soo hartay marka waxaan siin doonaa last name ayaan siin doonaa, right? Waxaan dhihi doonaa marka class dot, classka magaciisa sheegi doonaa column small dash six. Again, columnka waa rowga, waa jiifka, columnkana waa istaag. Okay, qeybtan jooga waxaan siinay lixdii hore first name, lixdan dambena last name aan siin doonaa. Tab dheh. Alright, gudaha soo gal. Waxaan sameyn doonaa label, right, label sii dhamaystira rabaa. Okay, for last name halkan waxaan gelin doonaa last name. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka halkan imidkii aan ku fududeysan doonaa. Waxaan dhihi doonaa input ii sameey, laba dhibcood, typekiis, macnaha waxaan ka wadaa column typekiis waa text, dot markaa dhahda class igu xijiwa, macnaha classkiis waxaa waaye waa form control, form dash dheh control. Hashna waxaa loogu talagalay ID-ga inaa lagu aqoonsado. ID-giisna waxaa dhahdaa last name. Tab dheh. So now saa ujeedid, waxaa lii sameeyey input oo typekiisa yahay text, ID-giisa uu yahay last name, classkiisu yahay form control. Haddii aan ka bixiyo classkan form control, maxaa dhici doona? Fiiri labadan input isku fiiri. Inputkan designkiisa siduu haweysan yahay iyo kan markaa isku fiiriso, kan waa HTML kii caadiga. Okay, form control marka classkaas wuxuu noo sameynayaa inuu inputkeena ka dhigo input qurux badan, border u sameeyo, padding yar ku daro, asaga automatic u sameynaya. You see, right? Saa ujeedid, waa first name iyo last name. Okay, maxaa xiga designkeena? Password ku xiga iyo confirm password. Again, sida hadda aan sameyn oo kale aan sameyn doono, wax weyn ma sameyn doono. Saa ujeedid, hadda row aa sameeyey. Halka row waxaa qaatay, waxaan dhahay row walbo waxaa waaye hal xabaa u sameynaysaa. Okay, kan row koowaadaa baxay, waxaan sameyn doonaa another row, right? Waxaan dhihi doonaa class lahay row automatic div row markaa dhahdo, macnaa dot row markaa dhahdo, class oo wuxuu ku sameynayaa row what. Okay, rowgan marka waxaan soo raacnay inuu noo sameynayo hal row jiif ah inuu noo sameynayo. Okay, kadib waxaan ku xiji doonaa marka classkii ahaa ama labadii qof oo kala qaybinta. Kan koowaad waa password. Waxaan dhihi doonaa column dash small shaashada 6c. Kadibna waxaan sii doonaa label. Labelkaas waxa waaye waa password, alright? Kadibna waxaan qori doonaa something password, right? Okay, waxaa ii sameysaa input typekiisu yahay password, classkiisu uu yahay form control, ID-giisuna uu yahay password. I think inay macno sameynayso intaan ay waqti badan noo save garaynayso. Okay, waxaa ku xiga marka first nameka waa sheegnay, last nameka. Marka waxaan rabaa passwordkan hadda saa ujeeda halkan markaa fiiriso designkan. Okay, halma refresh meeshaan markaa dhaho 1 2 3, hoos waxaa kasoo baxay message. Waxaa rabaa marka messagekan meelaa kusoo bandhigta inaad diyaarsado, alright? Span yaraa meesha igu jiro. Waxaa dhihi doonaa halkan span id waxaa u sameysaa helper ama password helper, something like that, right? You name waxaa rabti u baxso. For now marka wax kuma dhex qoreen.
Soconaya. Marka waxaan dhihi doonaa another class oo waxaa sameysaa columnkiisu yahay, okay, small dash six. Alright, waxaa gelin doonaa label for confirm password again. Kadib waxaan dhihi doonaa confirm password again. Waxaa ii sameysaa input typekiisu uu yahay password oo classkiisu yahay form dash control, idgiisuna uu yahay confirm, right, password. Oops. Tab. Alright, let's see again example kii aan fiirino. Soo ujeed, waxaa haysanaa first name, last name, password iyo confirm password. Okay, marka waxay ahaayeen six iyo six haystaan, six iyo six haystaan columnka. For now marka waxaan rabaa emailka, saa ujeed, wuxuu haystaa meesha dhan uu ku fadhiyaa. Waxaa leena marka cabir walba qaybtan sigiska aa siisay dhexdiisa asiga wuxuu isku yahay cabir 12 ah. So marka emailkan si uu fadhiisto meesha maxaa siin doonaa? 12 ayaan siin doonaa. Again, arrintaas in lala fahmay ayaan rajeynaya. Asiga ayaa waxaan siin doonaa kan waa rowgii uu qaatay labadii passwordka ay qaateen. Halkan uu ku xiran yahay, hoostiis imow. Again waxaa sameysaa another row. Rowgaas waxaa iska leh mar koowaad label for email, right? Waxaa dhihi doonaa email, waxaa dhihi doonaa input. Waxaa ii sameysaa typekiisu yahay email, classkiisu yahay form dash control, hash idgiisuna uu yahay email, right? Intaas waa ay ugu filan tahay. Another row ayaan sameyn doonaa. Waxaa iskale phoneka. Waxaa dhihi doonaa, right, oh, meeshaan classkii ka tagay, sorry. Classkii aan kusii lahaa 12-ka ma siinin. Okay, divisionkan soo qaad, halkan keen, hoos uu leeyahay. Sorry for that. Okay, row marka waxaan sii doonaa isagana, oops, waxaan dhihi doonaa column waxaa siisaa small, waxaa siisaa 12, right? Waxaa iska leh marka formka iska leh. Waxaan dhihi doonaa label, waxaa qori doontaa phone, waxaa dhihi doontaa phone, phone. Waxaan dhihi doonaa input, waxaa noo sameysaa typekiisu yahay number, uu classkiisu yahay form dash control, hashkiisa ama idgiisuna uu yahay phone, right? Now marka formkeena haddaan dib u fiirino, you see, maasha Allah, design qurxoon ayaan haysanaa. You see, maasha Allah, telefoonka, emailkii haysanaa. Now marka waxaa noo dhiman inaan sameyno labadii button, right? Kan haddaan fiiriso designkeena, waxaan haysanaa button success iyo button danger ah. Okay, see u sameynayna marka arrinkaas? Again, kan rowgii ahaa ayaa waxaan filayaa in rowgan lala fahmayo. Classkan row mar walba aan sameynayo waxay tahay, aan ku celiyo mar kale, row walbo, jiif walbo waa row. Kan waa row, kan waa row, kan waa row, kan waa row. Okay, haddii marka labadan aad kasoo dhamaato mid cusub aad sameyn rabto, row cusub waa inaa u sameysaa sida tableka aad taqaanin row iyo columnka uu lahaa. Alright, arrintaas inay macna sameynaysa ayaan rajeynaya. Again waxaan dhihi doonaa marka row Bootstrapka useful waaye. Waxaan dhihi doonaa marka kan ugu horeeyo waxaa siisaa column small dash six, button koowaad waaye. Okay, waxaan dhihi doonaa marka waxa meesha aan siin doono waa button, right? Again qaabka fududaa, oops, again qaabka fududaa aan sameeyo, button typekiisa uu yahay submit. Okay, submit. Submit waa in formka uu daatada ka qaado oo meesha loogu talagalay uu geeyo. Classkiisana waxaa dhahdaa btn, Kadibna waxaa dhahdaa class kale waxaa u baastaa btn-success. Wax colorka cagaar ka dhigayo waa btn kan. Sidoo kale waxaa dhahdaa .d-block. That means display ku fariis shaashada. Okay, shaashada ku fariis waxaa ka wada lixda la siiya ha ku fariisto. Very now, wow, alright, noocaas uu soo baxay. Markaas waxaan dhihi doonaa save. Okay, now see that. Okay, btn success waa haysanaa. Waxaa noo dhiman marka inaan sameyno btn danger inaan sameyno ayaa inoo dhiman. Okay, row six waaye kan. Waxaa sinaa marka column dash small dash six. Okay, again buttonkii iska leh, button laba dhibcood, typekiisu waa reset. Reset again datada inuu ka qaado meesha loogu talagalay waa btn classkan btn bootstrapka wato. Again waxaa dhihi doonaa btn-danger. Again waxaa dhihi doonaa widthkiis waxaa ka dhigtaa 100% ka dhig. Right, inuu ku fariistaa rabaa btn ka uu noo qaadi waayey. Reset ayaa dhihi doonaa. We see what happened in this area, right? Resetka waa la sameeyey, laakiin waxaa muuqata meesha inuusan qaadanin classkii dangerka. Alright, bt, alright, meeshaana qalad ka jiraa. Okay, meeshaasaan rabay. You see, buttonkii waa uu ku fariistay. Reset kanaa noo dhiman marka inaan ku fariisano. Again btn maxay qabanaysaa? Haddaan btn ka saaro halkan, classyadan haddaan ka saaro, see wax noqonayaan? Fiiriye. Okay, buttonkii caadiga oo HTML kala yaqaano waa quruxdan. Marka wax u sameynaya waxa waaye classkan btn la yiraahdo. Okay, display blockan waxba ima faa'iideynaya. Waxaan ku bedelanayaa width dash 100, 100% ka dhig widthkiisa, ha ku fariisto. You see? Okay, very nice. Hal mid aa ii dhiman marka. Hadda waxaan ujeedaa in xoogaar uu ku dhegan yahay qeybta kore. Waxaan dhihi doonaa xoogar soo siko, classka ku dari doonaa. Again waxaan dhihi doonaa margin top dash two oo kale, something like that, 10 two soo siko. You see, xoogaar oo qurxooyin kana aan ku daro classkaasi. Waxaan dhihi doonaa margin top waxaa kasoo degataa two, something like that. Alright, I think very good. You see, waxaan haysanaa design qurux badan oo aad iyo aad u diyaarsan. Waxaan is leeyahay Bootstrap again waa powerful in language ama powerful CSS framework. Now marka waxaan sameyn doonaa videogan intaan aan ku ekeyn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan la fahmay. Haddii ay wax jiraan waxyaalo aan ka tegay ama waxyaalo aadan fahmin, qeybta hoose commentiga kusoo qor. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kaaga soo jawaabo su-aashaasi. Hadda waxaan marka qeybta labaad waxaan sameyn doonaa JavaScriptiga form validationka ama validationka inaan sameyno ayaan sameyneynaa insha Allah tacaala qeybta xigta. Halkaa inuu ka keenaya. Bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.